Toddoba geed oo ahaa geeda kulayl lagu darsado cuntada, laakiin leh faa-iidooyin caafimaad oo kale. Kow, waxaan soo sheegnay huruudda. Labo, maanta waxaan sheegaynaa, hadduu Alla idmo, faa-iidooyinka ay leedahay xulbaddu. Xulbaddu jirka waxay ka ilaalisaa infekshinada oo dhan, kuwaas oo qaarkood sababa xubna xanuunka oo kale. Xulbaddu waxay faa-iido badan u leedahay hooyada ilmaha nuujisa, oo waxay dararisaa naasaha kana keentaa caano ku filan ubadka nuugaya. Xulbaddu waxay jilcisaa caloosha, kaalmaysaana dheefshiidka. Nambarka afraad, waxay yareysaa xulbaddu dufanka xun, waxayna badisaa dufanka fiican dhiigga, ama waxaa loo yaqaano cholesteroolka. Cholesteroolka ayaa laba qaybood leh: mid wanaagsan oo jirka u wanaagsan iyo mid xun oo cudurro keena. Marka kan xunna way la dagaalantaa, ka fiicanna way dhalisaa. Waxay xoojisaa raganimada iyo firfircoonida guud ee jirka, qofka inuu firfircooni helo iyo raganimadiisaba. Waxay nadaamisaa oo saxdaa ansuliinka. Saliidda xulbaduna waxayba dhalisaa inuu jirku soo saaro ansuliin ku filan. Ansuliinkaaga haddii uusan jirkaaga ansuliin lahayn, qofka waxaa ku dhacda sokor. Sidaas daraadeed waad aragtay in qofku markuu sokor qabo ansuliin lagu duro. Xulbaddu waxay kaalmaysaa bixidda timo adag oo tayo leh oo xoogan oo qurux badan, kana celisaa timaha in ay daataan. Waa faa-iidooyin kooban oo ka mid ah faa-iidooyinka ay leedahay xulbaddu. Aad baad umahadsantiin.